Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dharaartii maanta hadal kala sara kacay madal bowdahayd oo ka dhacday magaalada Ankara ayaa ku dhawaaqay in Yuhuuddu ay waxi leh iyo quulle ceedhin ka wado dhulka barakada leh, gaar ahaana Masjidka Al Aqsa iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inaan faraha lagala laaban doonin, islamarkaana aan indhaha laga daawan doonin waxay halkaas ka wadaan duulka Yuhuudeed. Wuxuu sheegay in muslimiinta looga baahan yahay oo looga fadhiyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, loogana hortegi lahaa gumaadka iyo weliba gumaynta lagu hayo maatida aan waxba geysanay reer Falastiin. Wuxuu sheegay in Turkigu uu hiil iyo hooba la garab joogo dadkan la tujileecsanayo, islamarkaana aanu marnaba qaadan doonin in dharaar kasta la iska gebagabeeyo. Wuxuu bitiyey in la joogo aamintii fadhiga laga kici lahaa, isla jeerkaasna la barbar joogsan lahaa dadkan uu cadaawuhu ku habsaday. Ninkan oo foolkiisa u malaya cadho laga dheehanayay ayaa sheegay in la isaga daba imaan doono dilka iyo xasuuqa gaaguuntirka ah ee ku socda dadka reer Falastiin. Docda kale, wacaalaha naga soo gaadhaya sidan iyo dhulka lagu habsaday ayaa sheegaya in caawa gantaalo mariidaysan loo dusiyey gudaha dalka Suuriya. Dooxatada ayaa la sheegaya inay gamasyo ku garaacday meel aan tahan ka dheerayn agaha magaalada Dimishiq, halkaasi oo ay iga tuhun qabto inay cawsanayaan ururka Xisbullah Lebnaan. Waxaa iyana geesta kale la bitinaya inay maanta deganeed arrinta Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo ku yaalla dhulka loo tunka sheegtay. Labada dacal ayaa lagu soo sheegayaa inay mar kasta u diyaar yihiin dirir iyo dagaal lagu riqmo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Jaad ayaa sheegaya in cawda loo jaray danjirihii majaa u gowdiday dowladda Faranjiya Jarmalka. Ninkan oo in doora ka onkodi jiray magaala madaxda dalkaasi ee Injamiina ayaa lagu soo warramayaa in haatan dabada lagaga dhacay ka gadaal markii la isaga soo dhigay arrimo kale ologa. Dowladda dalka Jaad ayaa bitisay in wiilka reeraha Baarlin ka socday uu noqday xadhig lamasitaana oo aan waxba xeerin, isaga oo la soo baxay gadxun iyo waxaan loo fadhiyin. Waxay sheegeen in uu had iyo jeer ku foognaa arrimad aan dalkaas laga aqoon oo dhaqan xumaa. Waxay kaloo dhalada u saareen inuu noqday mid gacantogaaleyn ku waday mooradii kolkii horeba naxashka saarnayd ee dalka Jaad. Dowladda uu dembaabo ninkii aabbihiis dhahay ee inay Diris Debi ayaa maanta isla soo galluubay in ninkaas Jarmalka ahi aanu dalka ku sii nagaan karin. Waxaa la arkayay iyada oo u qabatay amin laba caanamaal ah inuu guud ahaanba xamaamadiisa kaga urursado, isla jeerkaasna uu ka qaato wixii dalkaasi ka yaalay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in wiilkan la eryey uu si waxula waday qaar ka mid a gaaraayacuunta dalkaasi dabka ka oogtaa, kuwaasoo uu gacan ka siinayey sidii ay isaga kala ridi lahaayeen bogcadaha laga faadhfaadho gaasta la fidhi khamiiso. Dalalka qaaradda Afrika ayaa in dhowaale la soo baxay gaaleef afdaran oo ay ugu xiirayaan cid kasta oo dhinacooda soo eegtaa, gaar ahaana duulka taxdhiga saancadarayaasha gaalaad. Sidoo kale waxaa la wada xasuustaa in dalalka Maali iyo Burkina Faso ay hore dalkooda uga geesiya gafuureen danjiirayaashii shisheeye ee dalalkooda ka dhaantayn jiray. Aqolyaha reer Bogox ayaa la sheegayaa inay haatan dhabanka gacanta saareen, maadaama oo ay u qurqursami laadahay sida daran ee loogu bahdilay qaaraddii guduudnayd ee ay dambaabi jireen. Dadka siyaasadda hunaafadhaah ayaa ku warramaya inay Afrika iska rogtay heeryadii gumaysiga ee sula lagu raray, isla jeerkaasna ay amanka soo bidhaamayso mooro qab ku duugan yahay oo guud ahaan baa saameeli doonta qaaradda Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya biyaha badaha Carbeed ayaa sheegaya in barbarka uu soo gaadhay minawaar ka mid a jaadka dagaalka ee Maraykanku dembaabo, kaasoo la bitinayo inuu ka soo gurguurtay ceelka Washington. Markabkan oo laga soo dhaamiyey wax kasta oo dabiya baaruuda ayaa la sheegaya inuu hadaayaynayo biyaha garangarta Bariga Dhexe, iyadoo wacaaluhu ay biniixiyeen in Maraykanku ka tab helay qorsho uu Ruushku ka maagan yahay Bariga Dhexe. Xogaha ayaa sheegaya in Washington waayahanba ay soo gaadhayeen xogo tabaqdhoon ah oo biniixinaya maraakiib dagaal oo ka soo hangagaaray Daanbari, isla jeerkaasna baroosin ka dhigtay agaha Bariga Dhexe.
Tan ayaa soo duduucday in duqayna Biden uu waa ku baryo, isla jeerkaasna ay arrini ku ciirto. Maraykanka oo in badan wax laga weydiin jiray reeraha Bariga Dhexe ayaa haatan u muuqdaa mid guud ahaanba ay kala saliikeeyeen Gacanka Beershiya iyo weliba Bariga Dhexe ama Badyarada Cadmeed. Docda kale, arrinka maraakiibtan meesha guuraynaysa ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan daawo kala qayteen dalalkii colka ahaan jiray ee Iiraan iyo Sacuudiga. Isu soo dhowaanshaha labada geesood ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka odayeeyey dalalka duubi wadaagta Daanbari, kuwaasoo xidhiir la lahaa labada jeedho. In la wadi jirayba, Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu si weyn uga xumaaday isu soo dabaalidda Iiraan iyo Sacuudiga, isaga oo u arka inay haatan kadib baylah noqon doonto dantii kaga qaarnayd guud ahaanba Bariga Dhexe. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha dollarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dhexyaalka aqoonsiga u galongolo ee Taiwan ayaa sheegaya in majaas ay ku libdheen maraakiib iyo balanbaaliso dagaal oo laga leeyahay duulka indhaha shuqubaha leh diigaanyada Shiinaha. Ciidankan ayaa lagu soo warramaya inay si weyn ugu durkeen biyaha jasiiradda Taipei, iyagoo ku gaadhan qaybaha kala duwan ee hubka iyo saanadda. Xogaha qaar ayaa sidoo kale intaa ku biiriyey inay colka Shiinuhu meelaha qaarkood gudaha u galeen dhexyaalkan aan tuka buuran lahayn ee Taiwan. Waxaa la dheehanayay maraakiibta oo sida gaaraabidhaanka isu daba guuraysa, isla jeerkaasna afka saartay xulubkaa xun ee jasiiradda Taipei. Duulka reer Bogox ee jaalka la ah Taiwan ayaa bitiyey in Shiinuhu uu haatan u qaynshaartay sidii uu taabka uga buuxsan lahaa dalkan uu ka tunkaroon yahay. Reer galbeedka ayaa ku halaanhalaya in isha lagu hayo sida Beijing ulaha boocda leh ugu tukubayso jasiiradda Taiwan oo iyaga la leh xidhiidh gaamuray oo teedkiisu adag yahay. Tan ayaa ku soo beegmaysa xilli oo dhowaan Beijing isu dhigay ninka madax falluuqa qaba ee Imaanlaawe Makaraan, kaas oo erge ka ahaa tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in maja ay iskaga fiidkaceen, isla jeerkaasna ay iskaga huleeleen colkii maryaclasta ah ee Oosha Ciise Maxamuud, kuwaas oo ka mid ahaa reerihii gurmadka ku yimi bariga gobolka Sool. Xogaha itatabiska ah ee dhinacaas nagaga soo diniinaya ayaa gaballa ka caddeeyey in colkaasi ay labadii caanamaal ee u dambeeyey xamaamadooda ka urursadeen, islamarkaana ay afka saareen ceelka Garoowe. Waxaa iyana la sheegayaa in laba arrimood ay soo waldaamisay in Oosha Ciise Maxamuud dacal bannayso goobihii nafwaaga iyo furimaha hore ee dagaalka. Tan koowaad ayaa xoguhu bitinayaan inay tahay tuhun iyo ufo ka dhalatay diriirtii ugu dambaysay ee ka dhacday jiidda Gooja Cadde, taas oo dab iyo dadba ooshaas lagaga qabsaday, halka talabaadna lagu seebiyey inay ooshani u toogahayso arrimaha uu wado wiilka Puntland haatan ka botoriyey Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay u arkaan mid dhaafinaya toogadii wambarka madaxweyne ee ay u lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Ciise Maxamuud ayaa la isku raacay inay guud ahaanba ka hunuushiyeen gobolka Sool, iyadoo arrintan lagu sifeeyey mid hantaaqo ku ah gulufkii ay huwantu u kabaylatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha sida dahsoon noogu soo deexanaya ayaa sheegaya in ciyoon loo ballansan yahay isuqoorlaab loxos ah oo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhiggiisa Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada madaxweyne oo kulankooda laga gangaamayo dalkayna maqlaya ee Jabuuti ayaa la sheegayaa inay ka wada jalbeeban doonaan arrimo door ah oo haatan ka taagan Geeska Afrika. Waxaa la bitinaya inay kow ka tahay moorada cakiran ceelka Laascaanood iyo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud taageero u siin lahaa Somaliland oo haatan diriir kula jirta huwanta isbarkan ee xabadda ka wada gobolka Sool. Sidoo kale labada oday ayaa lagu wadaa inay ka wada xaajoon doonaan dhinaca aqoonsi la taarto Somaliland iyo weliba sidii loo kala gaadan lahaa arrimaha dhexdooda yaalla. Xogaha qaar ayaa sidoo kale sheegaya inuu kulankan goobjoog ka ahaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo qudhiisa hawshan dabada ka turbaarinayo. Labada xukuumadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ilaa haatan iyagu wax xog ah ama tibixa ka bixin wararkan sheegaya in la isku arki doono ceelka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, labada daamood ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu soo durkay Eteriya markii meesha la dhaafiyey wiilkii shaarubaha miiqi jiray ayna Farmaajo oo la sheego inuu Somaliland docdeeda aanu gebi ahaanba soo doymoon jirin, isla jeerkaasna uu ka nabcaatin doofaar. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray.
Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.